Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa dowladda federaalka ah waxa uu u soo jeediyey ama uu ku eedeeyeyba in ay doonayaan in ay maamulka ama xukunkaba dib ay ugu soo noqdaan marka la eego, ayuu yidhi, sida imika ay wax u wadaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya oo inoo haya Ibraahim Muuse Wadani.
Madaxweynihii hore ee Puntland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa sheegay in dadka la xulay ee ka talinaya qaab doorasheedka 2016-ka ay si hoose u wadato dowladda hadda talada haysa ee Soomaaliya si ay ugu soo laabato xukunka dalkana ay mar kale u hanato.
Waxaan ka warhayaa dad badan oo dadkaa maanta wax loo hordhigaya inayan war qabin madaxdooda, ama ha ahaadeen kuwa maamulada dowladada qaybta ka ah dowladda federaalka ah ha wateen ama dowladda dhexeba ha wadatee, inay doonayaan in qaab xukuumadda maanta Xamar joogto ay dib xafiiska ugu soo noqoto wax ku imaan kara in ay ka soo baxaan dariiq kastaba ha loo mare, taasoo cadaalad darro ku jirto, halisna ku ah dadka Soomaaliyeed inay kala tagaan oo dastuuradooda qaar baa wax qoraya inay kala tagaan oo heshiis darro ay ka dhacdo oo dib loogu noqdo buuq iyo wareer aan loo baahnayn. Sidaa darteed waxaan maanta halkan inuu ku yeeray oo aan rabaa inaad dadka Soomaaliya gaarsiisaan. Weliba waxaan jeclahay inay gaadho intaan shirarka la gelin in cid walba ogaato macluumaad. Cidna naqdihi maayo oo wax ka sheegi maayo, laakiin war baan gudbinayaa macluumaada oo xaq dastuuri ah oo qof kasta oo Soomaaliya ama dowlad kasta, ama ha ahaato mid dowladda federaalka ka mida, waaliyad walaayad qayb ka ah dowladda federaalka ama dowladda dhexaad, dadka inay gaarsiiso. Waxaan sharci lahayn oo aan xeer lahayna sideedaba lagamaba shaqayn karo. Dowladda inay ka shaqeyso iska daya, xataa qofka bani aadamka waa inuu nidaam uu leeyahay ku shaqeeya, dishibiliin uu ku shaqeeyo.
Mudane Faroole ayaa maruu ka hadlayay dowlad goboleedyada weli dhismila sida Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxa uu yidhi:
Sababta ay u dhismi la'yihiin ilaa hadda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxyaalahaasoo dhan waxa weeye waa garanaynaa, delay tactic waxa lagu yidhaahdo wey afka qalaad, in aakhirka ay timaado ama hal la kordhiyo, midna meesha lagama saari karo, ama si iyadu ay rabto inay wax ku soo baxaan oo intaa wuxuu ciriir soo noqdaan. Markaa qolada beesha caalamka wakiilada ka safiiradan ay yidhahdaan anaga laftigay mandeedka iyaga waa dhammaan rabaa, waxaan rabnaa inaan wax la gaarsiiyo, wax muluc maaluc meel caawa la socdo aan Soomaalida ugu jirnay ka soo baxaan. Marka taas wey taan ka hadlaya, inaan taas inaan lagu dhicin debinka. Debinno badan baa meel yaalla oo khatar ah baa yaalla.
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, waxa uu ugu dambeyn talo u soo jeediyey ummadda Soomaaliyeed si ay ula socdaan xaaladda uu dalka gelayo sannadda 2016-ka.
Dad yahow, maanta hadday madaxdiina ama maamul goboleedyada ha ahaadeen ama mid dhexe ha ahaateen ay wax inii sheegaan iyaga dantooda keliya aan dantiina ahayn, diida. Dantiina waxay ku jidhaa degaan inaad wax ku heshaan. Nin ku xaqdari ma jiro. Degaankaas wuxuu noqon karaa waxyaalaha la qeexayo, degmooyinkuu noqon karaa intii ay ahaayeen waagii Maxamed Siyaad ka tegey, tii ka horreysay dowladdii ka horreysay bay ahaan karaan, gobollay ahaan karaan intii Maxamed Siyaad ka tegey, tii ka horreysay ahaan karaan, wixii laga heshiiyey noqon karaan. Ciddii markaas dalku sidii hore ma aha, waxa weeye waa la kala guuray, meelihii awal la wada deganaa lama deganaa, sibaa loo kala guuray. Wixii wax ku kala maqan yihiin ama siyaalo kale meel awal lagu yaraa lagu batay ama meel kale lagu samay, ha iska sabreen marka kan ama iyagu gudahooda ha ka heshiiyeen. Magaalooyinka waaweyn wax loo celiyo, meelaha kale wax u celiyaan, waa wax laga heshiin karaa, laakiin waa in loo noqdaa sida dimuqraadi ku jirto oo dadku taliyo oo deegaankiisa ka taliyo.
Hadalkan Mudane Faroole ayaa imaanaya xilli gobollada dalka ay ka socdaan wadatashiyo la xiriira habka ugu habboon ee dalka ay doorashooyin uga dhici doonaan sannadda 2016-ka ee fooda inagu soo haysa. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, Somali Cable TV, Garowe.